Xaggaa jirtay markii hawada laga qarnay, islamarkaasna Hoosland looga yeedhayay rugcadaagii weynaa ee Dharam Singh Deol, ninkaas loo garan ogyahay Dalamandar ama Daramandara. Ninkan odayga in yar iskumaynu hayn wuu dhintay, ma dhiman. In yarna malakmoodku dhaanto dushiisa kamuu garaacanayn ama kamuu tumanayn. Ninkan isaga ah ee Daalamandar maanta nolosha iyo adduunka waa laga qariyey. Lada dambe cuni maayo Daalamandar, swimming pool lugaha ka firigfirigsiin maayo, gym yar isku maaweelin maayo. Daalamandar way uga dhammaatay adduunka, way uga dhammaatay Daalamandar. Lada dambe cuni maayo, macmacaan dambe wallay ka tahay. Daalamandar maanta 89 jir buu ku dhintay. Daalamandar wuxuu dhashay bishii December 8-deedii 1935-kii. Daalamandar waa ninkii abid ugu qurux badnaa shirkadda Bollywoodka waqtiyadiisii. Daalamandar wuxuu mar walba ku jiray liiska ragga ugu qurqurux badan adduunyada. Daalamandar Madhuri Dixit ayaa ka yaabtay oo waxay tiri, "Noloshayda ma arag isagoo kale. One of the most handsome people I have ever seen on screen" ayuu ahaa. Salman Khan oo aad moodid inuu dhib yaraan ku dhalay oo aad bay isu jecel yihiin isaga iyo Zaluu wuxuu isna yiri, "Most beautiful looking man weeye ninkaasi," halka Jaya Bachchan ay ku qeexday ninkan great cod. Taa waxaa kaaga daran, Hema Malini ayaa waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a ay wareysanaysay gabadha Lazimi iyada iyo Jaya Bachchan. Jaya Bachchan ayaa waxay tiri, "Alla, waan jeclaada," bay tiri. "Oh my God, crush ayaan ku noqday, aad baan u jeclaa Hema Malini oo taagan," bay tiri. Alla, ninkani muxuu hablo barkinta hoosteeda sawirkiisa u geliyey. Hablaha waxaa lagu leeyahay waqtigaa, Ilaah baa igu og, sawirkiisa la-aantii maba seexan jirin. Naag walba, foodley, islaan, inan, mid dhexe, mid dhaban leh, mid isku dhacday, intaba waxaa lagu leeyahay Daalamadar wejigiisa ayuunbay hurdada ku qaban jirtay. Khalaas, gabadh waxaa lagu leeyahay ama ha la qabo ama yaan la qaban oo sawirka Daalamadar barkinta hoosteedan ugu jiri jirin waqtigaas maba aysan jirin. Alla, ninku muxuu laayaan ahaa! Alla, isagu laayaan toosa mu ahayna, laakiin sawirkiisa iyo quruxdiisa ayaa laayaan ka dhigtay. Ninka nin sharaf leh buu ahaa, xasha, sharaf buu lahaa. Waad ka aragtaa, ninkan waa Singa Singa, wuxuu kasoo jeedaa qabiil Jat Sikh family, waa dadka cimaamada weyn madaxa ku duubtaa, Banjaab kasoo jeeda. Allah, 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 ninkani muxuu caan noqday! Allah, ninkani muxuu khatar noqday! Alla, waxaa lagu leeyahay Dharmendra wuxuu matelay 300 oo filin in ka badan. Waxaa lagu leeyahay ilaa up to now uu 89 jir yahay, ilaa maalintii uu shirkadda Bollywoodka cagta soo geliyay, waa nin xidiga, waa ninka loogu jecel yahay, waa ninka maanta dadka inta jooga ugu weyn, macnaa ugu muqadarsan. Da-da waxa ma sheeg, laakiin muqadar, yacni cimaamadii Bollywoodka maanta dhacday. Allah, Allah, allama Dharmendra oo kale. Isaga marka la buunbuuniyo, marka cirkaa la geeya, Dharmendra muxuu odhan jiray? "No, I'm simple man, inaan iska maskiina oo cagaa dhulka ku haya ayaan ahay," ayuu odhan jiray. Allah, alla, Dhara muxuu waqti soo maray waqtiyadiisii. Inkastuu 150 filin oo hit ah uu sameeyey oo filmo cajiiba oo dadka laabtooda aan ka go-an una Dharmendra uu sameeyey, haddana waxaa dhuunta mar walba u istaagi jiray kuwii qalada ahaa ee Dilip Kumar iyo Amitabh Bachchan iyo Rajesh Khanna, kuwaasoo mar walba ka hor qaadi jiray kana xayuubsan jiray bahasha abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Award. Allah, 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 Dharmendra qurux badnaaya! Alla, Dharmendra khatarsanaaya! Alla, Dharmendra oo kale. Dharmendra ayaa maanta shirkada Bollywoodka ka baxay. Aad ayaa loo murugsan yahay, aad ayaa loo murugsan yahay. Run ahaantii, 2018-kii interview uu bixiyey Dharmendra, waa Sunny Deol, Bobby Deol iyo Isha Deol iyo Ahaan Deol aabahoode, wuxuu ku sheegay BBC-da Hindida. Wuxuu yiri, "Aabbahay," buu yiri, "aniga fanka ilamuu jeclayn, shirkada Bollywoodka iyo actornimo ilamuu jeclayn. Aabbahay wuxuu doonayay inaan wax barto, laakiin anigaa nolosheeda ka dhex arkay, anaa talentigayga ka dhex arkay, anaa run ahaantii." Waxuu yiri, "Anoo 9 jira ayaa wax yar lay dhiibay, dabadeedna wixii yaraa ee ruwaayad ahay, wix yara baan ku macaanaaday, dabadeedna waan guulaystay. Markii aan guulaystay, xaafadeedii iyadoo weli guushii iisoo dhicin iyo in lay doortay tartankaas ayaa hooyaday oo igula," buu yiri.
Waryaa, xaafadda ayaad ugu weyn tahay. Waryaa, ilmo Diyool Siin baad ugu weyn tahay. Waxaa kaa yeelmaaya mas-uuliyad fara badan baa ku saaran. Ayaaba telefoon noo soo dhacay ama waraaq noo soo dhacday ama wuxuun usoo dhaceen. Dabadeedna markaasaa la yiri inankii waa la qaatay, inanku xidig buu noqon karaa. Dabadeedna markaasay tiri, "Hooyo, kaa xaasidi maaye, keep going." Markaasay hooyada igu tiri. Kadib wuxuu yiri dibba maan soo eegin, toos ayaa Bombay, oo iminkana la yidhahdaa Mumbay, oo markaa dee caasimada Hindiya ahayd, ayaan u soo wada wareegnay. Halkaas ayaan kasii amba qaaday. Wuxuu yiri filinkii ugu horreeyey ee lay dhiibay as actor wuxuu ahaa Dil Bhi Tera Hum Bhi Tera, oo micnaheedu yahay qalbigayga adigaa leh, anigana kaaga dee igu soo wareej xaajiyo. 1960gii ayuu haddana filmo cajiiba ayuu la yimi, laakiin filinkii ku qarxay ee balaayada qarxda ku noqday ee cajiibka ku noqday waa filinka Bandini la yidhaahdo. Filinkan oo aada iyo aada loogu ammaanay sida quruxda badan uu filinka u jilay, quruxdiioo jilin ku darsatay ayaa runtii la qaadan kari waayey. Filinkaasna wuxuu ku matalayay prison doctor,
dhakhtarka dumarka jeel ku jira u shaqeeya. Markaasuu jeclaanaya gabadha.
Daalamadar oo kale alla Daalamadar iminka adduunyada ma ka tegay. Kadib inankaasi markuu labadaa matelay, wuxuu si toosa ugu janjeersamay xagga iyo romantiga. Romantic boy baa loo yaqaanay alla, markaasaa chocolate boy loo yaqaanay. Markaasaa gebigiisu wuxuu ahaa, ilaah ku mashadooyu ahaa, wax yaroo macaan baa la yiri berigii hore. Dee naagihii soo gaadhay waqtigaas gar alla naagahaasaa nasiib lahaay, alla qurux badnaa. Dee wejigiisa iminka markaad aragtid ayaad ka garanaysaa, ilaah bay igu og. Alla isagu jecladoo dudumay buu inagiina soo gaadhay, laakiin dadkii lodka ahaa, alla ayayooyinkeeniyo, Allah Allah, maxay waqti kusoo qaateen wejigaas quruxda badan, maxay barkimooyinka hoostooda gashteen. Inan walba iyadaa bal weydii Dharmendra iyo xogihiisa, way garanaysaa, wayna kaaga sheekeynaysaa. Waxaan ku yidhi dabadeedna wuxuu noqday actor xagga Hindiga, xagga, I mean, romantiga u janjarsan. Kadibna wuxuu nasiib u helay adirshadii berigaa laga daba dhacay. Alla, maxaynu ka sheekaynaynaa? Black and white iyo waqtiyadii, ma garanaysaa, qurumasamaadka ayaynu ka sheekaynaynaa, xusuusaha iyo waxaan ku yidhi noloshii ayaynu dib ugu noqonaynaa. Gabadh la yiraahdo Nutan oo inaba caadi ahayn waqtigeedaas, waqtigaa la cadcadaay la madmadooba, caadi ma ahayn baa lagu leeyahay Nutan markay waaweyn ka sheekaynayaan. Miina Kumaan gabadh la odhan jiro, iyana inaba caadi waa tane. Inanta kale aan kutusaya waxay Maala Sinha, iyana waa tane. Gabadha kale aan kutusaya waa Saira Banu. Gabdhahaas oo xidiga ah ayuu nasiib u helay inuu filmo la matalo. Oo ma ninkiiba waxaanu cirka isku shareerinba, cirka isagoo maraya oo aabaha romantiga ah oo cirkaa maraya ayaa Dharmendra 66kii, waa 1966kii, wuxuu la yimi filinkiisii. Haddaba maanta waxaa loo yaqaana, waqti waxaa jirtay loo yaqaanay chocolate boy, loo yaqaanay romantic guy, laakiin filinka uu ilaa iminka magaciisa sita, macnaa action hero uu ku noqday, waa filimkii Flower and Rock. Filimka Hindi ahaan waxaa la yidhahdaa Phool Aur Patthar baa la yidhahdaa. Waa filimka inuu action hero yahay, ilaa uu dee ina tuso inuu farta wax ku dili karo, ilaa wuxuu ina tusaala ninkan caadi ma xabad dhan buu gacanta saa ugu qaba. Alad madaalamadalamadalamadar maanta adduunyada ma laga qariyay. Kadib markuu filimkaa matelay, hit buu ahaa. 1971kiina Mera Gaon Mera Desh, oo filimkaasna wuxuu ahaa My Village My Country. Wuxuu ka hadlayay wadaniyad iyo tuuladeyda iyo wadankaygu ka hadlayay. Filimkaasna isna wuxuu usii saldhigay sharaftiisa, qiimihiisa, wadannimo ayaa loo aqoonsaday inuu wadanka jecel yahay, nin wadan jecel. Waad aragtay dee inta badan inamadiisa wadankay aada u badsadaan, weliba ka weyn Sunny Deol aada buu badsadaa wadannimada. Marka aabihiiba waxaan ku dhalay. Midda kale, ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu qaadan jiray khataro aanay qaadan jirin kuwa kale. He was risk taker ayuu ahaan jiray. Kadibna weliba taas keliya maahayn, involving wuxuu ku lagu yeelan jiray mar walba daring stunts, dhacdooyinka ama waxyaabaha khatarta ah ee maaragtay actorada. Waxaa jira actaro u eeg, dad u eeg oo khataraha u midmatala u jila, laakiin isaga isku qaadan jira. Allamadalamadar oo kale, allamadalamadar oo kale. Kadib marka laga yimaado inuu romanticgii iyo actionkii iyo romance wixii oo dhan isku soo laalaabsaday, ayuu haddana wuxuu u yimi comedygii iyo thrillerkii. Dabadeedna waxaa lagu ammaanay filimka Chup Chup Ke, 1975kii buu ahaa, comedy buu ahaa, inaba caadi maha ninkani. Marka wixii oo dhan wuu isku fuuqsaday, wixii oo dhan, ma actionkii, ma romanticgii, ma comedygii, ma dramadii, ma thriller, everything, everything. Kadib waxaa lagu leeyahay sanada kadib Dharam Dharam, Garam, Haram, Viru, Zimbelman, ninka aynu ka sheekayna waxaasoo magacyaa la yidhaahdaaye. Wuxuu leeyahay beryo kadib wuxuu ka waramay, wuxuu yiri 70 hablood oo qaaliya ayaa waqtigii Hema Malini aniga ii ahaan jiray, co-starsyo oo adirshada ii ahaan jiray. Laakiin wuxuu yiri naagta aanu guusha wada hanan jirnay ee guulahayga ugu badbadan filmadayda guusha keenay ila matashay waa naagteeda maanta, waa Hema Malini. Hema Malini buu yiri nasiib baan isku lahayn. Weliba ninkan dee waxaa lagu leeyahay markii ay iyada isbarteen 1965kii buu ahaa waqti ay primary video wax ay xayeysiinayeen. Halkaas ay horta iyadaa sokorta ku noqotay, bash ba inanka ku noqotay, sonkorta iyo zabibtay ku noqotay, waa laga qaban kari waay. Xitaa waxaan xasuustaa dacaayad ay Dimple Kapadia maalin ku lahayd: "Naaya, naa Hema, naaya, naa caadi iska dhig, naa ninkan wax makuu sheegaa, naa ninkan waxba kugu falmay, ninkan midda kale heeruu leeyahay, carruur leeyahay, ma garatay? Sida kalena dee waxbaba adi kugu falmay, caadi deji, quruxdaada yar iyo dream girlka lagugu magacaabaa ku been sheegee, naa dee caadi iska dhig, iimaankaaga jeliso," bay tiri. "Ninkan waxaa kaa dhigi maaye." Maalin maalmaa kamida Dimple Kapadia hadalkaasaa ka tegay, maxay kaaga taalaa? Laakiin dee wax laysu diido heerkooda marka hore iyadoo diidana dee nin naagle ulula heerkooda iyadana sokorta ku had adigu. Finally ninkan iyo naagtani way isguursadeen. 15 sano kadib baa lagu leeyahay ayay isguursadeen. Eg 65kii bay isbarteen, 80kii bay isguursadeen. Ayaa 15 sano xidhiir ay lahaayeen. Ka waran weliba markaa filimo usoo baxay guule, Seeta Aur Geeta iyo Raja Jani iyo filmo xidiga. Allah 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 Allah, waqtigaas sinimo muuba jirin baan u malaynayaa, Soomaalida muu jirin, laakiin anigunbaa sinimoogaygu jirayo, anunbaa daawan jiray dadkan lodkaygii lodkaygii. Alla maanta Dharmendra baa baxay. Okay, actornimadiisa marka laga yimaado iyo jiliinkiisa quruxda badan iyo quruxdiisa Ilaahay natureka uu siiyey, oh my goodness, ninkan wuxuu ku biiray BJP da, macnaha siyaasaddu ku biiray, kadibna weliba parliamentarigu qayb ka noqday, laakiin wuu ku fashilmay oo iyagii ayaa dhaleecay. Waxay yidhahdeen ninkani siyaasadda dhan ee baarlamaanka noogu jira filin yar inuu soo jilo ama beertiisa yar iska soo faagfaagto ayuunbuu ninkani ka doorbidaa, oo yacni ma kasoo xaadir waqtiyada gaarka ee baarlamaanka, waxba meesha kamaha. Yacni ninkan dee filimadiisiibuu kusoo baxaya. Yacni way dhaleeceen. 5 sano markaa ku jiray, 5 sano, shantii sano mar dambe oo la wareysanayay isaga barnaamijkan khatarta ee Aapki Adalat lagu wareysanayay maxkamadda aktarada ayuu ku sheegay, yiri: "Wallaahi waa run oo shanta sano aan siyaasadda ku jirayba waa 5 sano oo nolosha igu adkaa," buu yiri. "Aad bay igu adkayd, ma aan jeclayn balaayada, waan isku qaaday, laakiin xoogaa waxaan sirda iska yar adkayso, laakiin waxay shanta sano 5 sano oo igu adag baad. Sababtuna waxa weye," buu yiri, "dadka meesha ku jira maaha dad naxariis leh, dad bini aadana maaha, waa dad thick skinned ah, waa dad aan ahayn emotional people, waa dad aan naf lahayn, waa dad bilaa naxariis, waa dad khaayimin, waa dad musuq maasuq ka buuxo." Hayaay, wuu ka qayliyey. Marka dib uu iskaga baxay. Di waa kaa beertaa yar buu waxa beertaa yar buu ku mashquuli jiray iyo mar film tir beerta waata maanta nafta kaga baxday. Wuxuu yiri: "Beertayda geeya, lugaha beertaydunbaa kor ugu taagaya, aanu meel kale ku dhiman maayo, dhakhtar ku dhiman maayo," buu yiri. Waa kaa, waa kaa, waa ka. Alla daalamadar, alla daalamadar, alla daalamadar. Dee waa ka caruurihiisi, waa kaa filme la matelay. Horta dee shaqaysay, shaqaysay oo ilaa iyo 89 jirkiisu film matelay. Waa ka filimka la matelay ka yar, kii yaraayee Amitabh Bachchan saaxiibkiisii dee Sholay awowga uu ahaa film la matelay. Alla ninkana muxuu raacay Rocky Aur Rani Prem Kahani, dee caqligiisuu qabay. Ha alla, maxay cidiyaa kaga rafatay bahashu? Alla maxaa malakuwadku dhaanta ku dul qaraacday? Allah, maanta waa kaa. Dee anu maalintii baan gartay, maalintii anu waxaan sheegay waa sheegay, maalintaasuu dhintay. Maanta muu dhiman ninkani yaa alla. Laakiin abaalmarino nimankaasaa lod aada u khatara baa waqtigaa isagana kula jiray. Waxaa la leeyahay filimada marka tayada la eego filimadiisa khatar ahaa, haddana saasay tahay Dilip Kumar iyo Rajesh Khanna iyo Amitabh Bachchan ayaa ku xubsan jiray markasta. Uf, waa nacay wallahi inuu aada u qaatay ahayd, aada u qaatay ahayd Dharmendra. Laakiin nasiib wanaag mar buu helay Filmfare Award oo 1977kii, weliba lifetime achievement mid ah buu helay, macnaha qof yani aada iyo aada u guuleystay, mid macnaha madaxa meel ka sareysa la taabtaa ma jirto ah ayuu qaatay. Haddana 2012kii ayaa abaalmarinta qiimaha badan ee governmentiga ama dowladda Hindiya ay bixiso, Padma Bhushan, ayaa la siiyey.
Dharmendra baa la yidhi, waxaasoo filmaad matashay, waxaasoo filmo khatara, dadka laabtooda kama god, dadka way ku jecel yihiin, adigu taageerayaashada waa milyan milyan milyan, yacni maxaad abaalmarino fara badan iyo bal yacni maxaad dareemaysaa maad helin yacni oo kale baa loo yar duur xulay. Wuxuu yidhi, "I have never asked for too much money." Yacni wuxuu yidhi, ani markaa waqti baan rule garayn jiray Bollywoodka. Waqtibu waa runo, sanadadii hore uu soo baxay aad buu gacanta bir uu ku qabtay, isaga keliya la yaqaanay, macnaha ugu khatarsana. Marka waxaa la yidhi inankan quruxda badan wuxuu yidhi, aniga noloshayda ma doonayn buu yidhi inaan noqdo number one. Hadda Shaarukha wuxuu yidhaahdaa, waxaan doonayay bude markuu guulaystay dabcan buu yiri, waxaan doonayay inaan rule gareeyo meesha aan qabsado Bollywoodka, number one noqdo. Laakiin Dharmendra uu kasoo horjeedaa, wuxuu yiri, anugu number one marnaba kuma fikira inaan noqdo. Lacagtana dadka kuma qaaligarin jira, ma oran jir xidig weyn baan ahayo balabalaa, yacni caadi baan dadka ula dhaqmi jiray. Waa sababta uu yirahdo simple man baan ahay, maskiin yar baan iska ahay. Wuxuu yiri dadka si fiican baa ula dhaqmi jiray. Caanimadana wuxuu yiri waa transient, waa wax macnaha tegi kara, waa wax ma garanaysaa dhiman kara, waa wax ma garanaysaa aan sii jirayn. Laakiin anigu halka waxaan u imi dadka jacaylkooda buu yiri, halka dadka jacaylkooda u jira. Wuxuu yiri qof kasta wuu everyone loves Dharam buu yiri, qof kasta Dharam ji wuu jecel yahay buu yiri, and I'm very grateful for that. Taas ayaana ugu faraxsanahay oo aan u happy ugu ahay oo that's why I'm here buu kuleeyahay for today. Yacni taageerayaashayga, audiencigayga are much louder what you are talking about. Ma garat? Marka in ninkana caadi maaha, ninkana Allah Allah talo Allah. Anugu cid kale kama muraadilacsana, Boobi baan ka muraadilacsana. Boobi aada u ooyaya, alla Sunina waa miskiin, aad buu ooyaya, laakiin dee Boobi baa yar, Boobi aada usii ooyaya. Alla Sunina waa ooyayayo maadaama madaxa isaga egyihiin. Allah alla, maxaad leedihiin Dharmendra? Dharmendra nin ya ma ahayn hadda anu quruxdiisa saa u daawanaya, uf, inaba caadi ma ahayn. Ya Allah, asxaabteeda qiimo badnayd, dee waynu uga tacsiyadaynaynaa dhammaanteen. Ninka waxaa leeyahay marbuu muslim noqday markuu Hema Malini guursanayay, laakiin markii dambe isagaa dafiray baa layiri, laakiin garan mayno, inagu muslim ahaan baynu aaminsanahay. Yaa Dharam, wallahi nolosha wuu fusi, laakiin raaxaystay dee. Yaa laba xaasna wuu ka lahaa, lix caruurana wuu ka lahaa, dee muxuu kale u baahan yahay? Yaa hantina dee ka dhimay caruurtiisa imka uun iyo isku layn islayn maayaan, kuwana waa dad wan wanaagsan. War asxaabteeda qiimo, barnaamijka intaasuu inoogu eegaya maanta. Dramba ayaynu xooga saarnay. Insha Allah dee way la socda, la socda.